Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan RTN, waa fadhiga La Hadal oo toos uga baxayo idaacadda RTN xarunteeda magaalada Nairobi. Waxaan falanqaynaynaa arrimaha ku saabsan dastuurka dalkani, xuriyatul qowlka iyo siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, ama ha ahaadaan xitaa kuwa Soomaaliya joogo, maxay inta badan uga gubtaan markii iyagu wax laga sheego, sababtoo ah xafiiskay hayaan ama mas-uuliyadday hayaan waa mas-uuliyad u dhexayso mujtamaca. Marka waxaa marti igu ah Ismalure oo inta badan maaragtay arrimaha siyaasadda falanqeeyo. Haatanna waxaa nagu soo biiray Xaashim Awbaraar oo ah wariyaha idaacadda RTN oo fadhiyo magaalada Gaarisa. Intaanan weli Haashim kuusoo gudbin, marka inta badan waxaad moodaa, Ismalure, waxaa waye qofka isagoo xitaa idaacadda wax ka maqlin ama shaashadda wax ka fiirinin ayaa waxaa laga yaabaa inaan ku soo ware Ismalure, he war idaacadda hebel hebel maanta waxaas iyo waxaasay kaa sheegaysay. Marka xitaa qofka intuusan weli hubsanin sidii ay wax u dhaceen ama wixii laga sheegay ma wanaag miyay ahayd, ma xumaan miyay ahayd, ayaa waxaa laga yaabaa qofka maaragtay inuu galka maaragtay seefta kala baxo. Bal taasna wax iga sheeg.
Horta Soomaali baanu nahay oo seeflaboodku waa wax annaga nagu jira, laakiin qofka mas-uul markuu yahay culays fara badan baa laga doonaya. Wax haddii lagaa sheego, waxaa lagaaga sheegay inaad mas-uul tahay, in lagu soo doortay, in xil lagu dhiibay.
Si fiican.
Marka waxay ku noqonaysaa marka qofkii markii wax loo sheego, dadku waa laba nooc: dad wixii la boodo iyo dad ah dhib mar horta waan eegaya waxay sheegeen. Maxaa yeelay miidiyaha xor waxay u yihiin waxyaalaha saxda ah oo runta ah oo dheelitiran oo ummadda danteeda ay ku jirto inayna qofna kala cabsan. Taasi waa wax constitutionally dadka xaqaas ay u leeyihin inay ogaadaan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay miidiyaha wuxuu u dhexeeyaa shacabka iyo dowladda iyo mujtamaca kale. Wuxuu soo gudbinayaa waxyaalaha saameyn ku leh shacabka oo ummaddan ay la rabo inay go'aamo ka qaadato. Marka ninka mas-uulka haddii marka isku kalsoonida ay yar tahay ama caro badan ay jirto, way imaanaysaa qofka marka in la bud asagoo haddana laga yaabo marka RTN in Cabdullahi Caras lagu tuhmayo ama qof kale lagu tuhmayo ama qof kale lagu tuhmayo, wixii laga yaabo asagana inuusan hubsan. Marka waxaa laga rabaa nimanka mas-uuliyiinta lasoo doortay iyo dadka Soomaalida shacabkaba, wax haddii lagaa sheego dhib bale, qofka wax laga sheegin wax jira maaha, laakiin hubso, hubsinahana la siistaa. Wixii hubso adoon caytamin, adoon aflagaadoonin, adoo af xishmad iyo wanaag leh ayaad wariyihii wici kartaa, dhihi kartaa war wax la sheegaya clipka iisoo dir. Maxaa yeelay beryahan digital waaye, WhatsApp lagugu soo diraya. Go'aan ka gaar. Marka haddii waxyaalo qalada lagaa sheegin, waxaa jira waxa la dhahaa right of reply. Qofka in loo siiyo warkii laga sheegayo, warkii la tabin rabo, inuu asaga dhankiisa ama side viewskiisa uu sheego.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka wariyaashana waxaa laga rabaa laftirkooda dadka mas-uuliyiinta inay siiyaan right of reply. War lama soo tabin karo iyadoo qofku wax laga sheegayo aanan xaq loo siinin chance ama nafaas aanan loo siinin fursad inuu asagana dhankiisa wixii jira uu ka sheego. Marka marmarka qaar qaladaadka dhaca waxaa weeye storygii oo yara macaan, ninka kaloo hadalka diiday, hataa hadduu diido hadal waayo. Haddaa inta telefoon kula hadashid uu dhaha ma kula hadlayo, hadal waay.
Waa hadal.
Waxaad leedahay waxaan dad ka raaligelinaynaa in mas-uul hebel aan la hadalnay uu diiday arrintan inuu ra'yigiis ka dhiibto ama uu ka hadlo. Taas hadal waay. Message u diraysa, waa soo jawaabaya. Wuxuu kusoo qorayaa "no comment". No comment jawaab waay.
Si fiican.
Ninka hebel hebel waan wacnay. Waxaa halkan ka sheegaynaa RTN inay wacday hebel hebel oo aan arrintan wax ka weydiinay, uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Marka labada dhinac wey, shacabkii, mas-uuliyiintii iyo miidiyaha laftirkooda.
Okay. Hashim Obaraar, Gaarisa cadday ka waran?
Aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa.
Okay. Bal guud ahaan Hashim, waxaad inoo sawirtaa caqabadaha maaragtay ama dhibaatooyinka aad kala kulantid siyaasiyiinta ama dadka madaxda ah markaad hawshaada gudanaysid, inaad dadweynaha aad u gudbisid wixii maaragtay adiga ku xil saaran iyo xilkooda siday u gudanaayeen.
Aad iyo aad, Cabdi Axmed, markaad warbixin samaynayso, nin ayay farxad gelisaa, ninna caqabad bay ku noqotaa. Tusaale ahaan, ninka kursiga ku fadhiya caqabad bay ku noqotaa, ninka kaleeto kursiga ka hami qabana meesha fursad ayay ku yuu ka helaa oo way farxad gelisaa. Mar walbeeto ninka wariyihii waa codka kaan codka lahayn. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa xoriyatul qowlka ayaa hoos loo sii dhigahayaa.
Ninku haddii uu dantiisa ka dhex waayo warbixinta aad samaynayso, caqabado ayaad kala kulmaysaa. Han ka soo qaado deegaanka aan ka howlgale ee ismaamulka Gaarisa, inkastoo ismaamulka Gaarisa oo kaleeto haddii aan tusaale usoo qaato, siyaasigu kuma qanacsano wax asaga saameyn ku yeelanhaya oo xumaantiisa ay ku jirto.
Si fiican. Haye.
Xumaantana ma ahan mid aad adigu sheegayso, waa waajibaadkiisi u gudan waaye bulshadu leedahay, waajibaadka ma gudanhayo.
Aha. Aad iyo aad.
Marar fara badan warbixinadaa soo tabinhayno waxaan ka ilaalinaa in qof dan gaar ah wato, si gaar ah lid oogu ah uu asaga maaragtay fursad u isticmaalo.
Okay.
Taxadar fara badan ayaan muujinaa. Inta badan waxaan isku daynaa 100% in maaragta waxa wanaaga loo badnaado, laakiin mas-uulku kolkuu hawshiisa gabo ee aad soo tabiso warbixintiisii, cawaaqib ayaa lagala kulmaa.
Aha. Aha. Aha.
War walboon samayno oo lidku yaraha noqda, hadda waad ogtahay waa wax aad maaragtay uu sharcigu ku banayn hayo, marka dambe yuu kaa guuleysan waaye. Laakiin mar walbeet waxaan kala kulannaa caqabadaha in maaragta nalaga soo qoro keesas, in dacwado maaragta naloo soo bandhigo.
Okay.
Marka mar walbeeto waxaan ku badbaadnaa sharciga wadankan ayaa xorriyatul qowlka wax ka ogol.
Okay.
Marka aan keenno qoraalkii warkii aan samaynay iyo sharciga dastuurka dalka wuxuu ka qabo iyo sharcigii saxaafadda, mar walbeeto waan ku badbaadnaa oo saasaan kiisaska uga badbaadnaa. Laakiin mar walbeeto caqabad daa'iman ah ayaa haatan naga haysata gobolka aan ka shaqayno.
Marka kaba soo qaad hadduu gafurka taago, I mean, siyaasi ha noqdo ama madax ha noqdo, hadduu gafurka taago, adigoo shakhsi ahaan, adigoo maaragtay nin weriye ah oo suxuufi ah ee dadweynaha ku sugaayin inaad u soo gudbisid ama aad u soo bandhigtid waxyaabihii dhacay, maxaa maskaxdaada ku soo dhacaa?
Wallaahi adoo og in dagaal lagugu soo qaadi doono, adoo og in dagaal lagugu soo qaadi doono, haddana kalsoonida dadka iyo codkooda ayaad xambaarsan tahay. Saa aawadeed culayskaas baad dhabarka u dhigan haysaa, waxaad gudbinaysaa fariintaas, weerarkaasna saad uga falcelin lahayd ee isu difaaci lahayd ayaad usi diyaar garoobaysaa. Scriptida aad qori hayso waxaad kasii taxadeer haysaa in duleel yar oo hadhow haddii maxkamad lagu geeyo kugu soo bixi kara. Xaqiijin fara badan ayaad samaynaysaa, cadaymo fara badan ayaad soo qaadaysaa, asagii baad xiriir la samaynaysaa. Marka nin ku tacadiyey arrintii loo wakiishay kama falcelin karo, waad ogtahay, ma hayo wuxuu isku difaaco oo arrimaha kaga hadlo. Haddana saasay tahay, dantu waxay qasbaysaa inaan warbixinadii aan soo tabino, culayskaana aad dhabarka u dhigato.
Daawadayaal, qadar yar kadib ayaa waxaan idin soo furaynaa khadka taleefanada, laakiin inta aan weli taas u gudbin, Ismalure, hadaladuu Haashim ku hadlay maxaad ka dhadhamisay?
Horta mid waxaa la rabaa suxufiyiinta inay ogaadaan, suxufiga mar walba asaga shaqada uu leeyahay waxaa weeye waxa dhabto saxda ah inuu soo tabiyo.
Okay.
Haddii ra'yiga shacabka uusan caay iyo aflagaade iyo bahdil ku jirin oo runta sheegayo, inuu ka baqa maaha ninka hebel baa waxaa laga sheegay iyo waxaas ma shaqeeyaan.
Okay.
Truth run ma tahay?
Okay.
Facts oo ma lahayaa, cadeymo ma loo hayaa waxa la sheegayo ma tahay wax dheelitiranoo ninkii ma la si xuquuqdiisii wax ka sheegi lahaa? Ninka wariyaha waa indhaha ama muraayad shacabka. Marka marmarka qaar ninka wariyaha laftirkiisa inuu caburiyo shacabka dadweynaha asoo ka baqayo siyaasi, wixiina ay run dhab yihiin, qaladay ku tahay wariyaha. Siday qalad ugu tahay ninka siyaasiga ah inuu isku dayo inuu u cagajugleeyo ninka wariyaha.
Aha. Aad iyo aad.
Wariyanimadana Africa hadda aan joogno waxay ku jirtaa shaqooyinka ugu khatarsan oo la sameeyo.
Aad iyo aad. Okay.
Waad u dhimanaysaa hadal, maxaa yeelay dimuqraasiyadeenna mayna kubcin, waxbarashadeenna heer sare weli saaid uma gaarin, dadkeenna dad caalamka safray oo meelo badan soo arkay ma aha, kuwii soo arkina weli xididkii yaraayo soomaalinimada ku jiro qab baa jirto kuweyno sidee liiga sheegi karaa, maxaa aniga anagoo reer hebel ah, anagoo saan ah.
Okay. Haye. Okay. Ah.
Saxaafadan waxaa ma taqaan.
Okay.
Saxaafadda waxay taqaanaa wixii runta la sheego, wixii saxda la sheego, bulshada siduu sheegay cod kale hel inay cod u noqoto, wixii ummaddan marka ay ka baaraandegi lahayd inay xaqooda ku helaan ayaa loo soo gudbin.
Ah. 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 Aha. Aha. Okay.